Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka aad nagala socotaan waa warbaahintii JS Media. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono waxaa ka mid a duulimaadka madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal oo dhowaan la filayo warqad casuumadeed oo u taallay waddanka Maraykanka in lagu soo dhoweyn doono. Bal haddaba duulimaadka iyo waqtigiisa. Sidoo kale waxaynu ku darsanaynaa wasiirka arrimaha dibadda oo maanta golaha wakiilada la kulmay, isagoo xogo dheeraada siiyey wadamada aqoonsiga ay ka raadiyeen, kuwa ay rajada ugu weyn ka qabaan iyo casuumadaha haddeer u yaalla wadamada caalamka qaar ka mid a. Waayahay, sidoo kale waxaa jirtaa dowladdii Soomaaliya dagaalkii ka socday Beled Xaawo oo ninkii la odhan jiray Cabdiraxmaan Janan uu si weyn u dhaliilay dowladda Kenya inay qayb ka ahayd dagaalkii halkaa ka dhacay, iyadoo ay jirtaan gaadiid ay leedahay federaalka Soomaaliya oo gudaha Kenya lala galay, halkaas oo uu codsi u diray dowladda Kenya in ay iska soo qabtaan hubkaa iyo ciddii la gashayba. Bal qodobada iyo qodobo kaleba waa islu taagi doonaa. Share garee barnaamijka, subscribe dheh haddaanad hore iila joogin. Waayahay, aynu ku horeyna ee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda oo la kulmay golaha wakiilada waxa uu siiyey xogo dheeraada, xogahaasoo ay ka mid yihiin aqoonsi raadintii iyo halka raadkeedu galay. Sida uu sheegay, waxaa jirta wasaaradda arrimaha dibaddu inay in badan kasoo shaqaynaysay wadamo kala duwan sidii ay xidhiir ula samayn lahayd aqoonsi raadinta ku saabsan, balse ay dhowdahay maanta sidii ay ku heli lahayd Jamhuuriyadda Somaliland aqoonsiga oo wadooyin fara badan ay bannaanaadeen. Waayahay, haddaba waxaa jirtaa dowlado kasoo horjeeday oo geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay in aan Soomaali kala go'in, oo yaa ka mid ahaa kuwo dana khaasa leh oo aynu horeba tuhun uga qabnay, sida Jabuuti, Masar iyo Turkiga oo isna xagga dambe ka riixayay. Qatar baa ka mid ahayd oo lacagta ugu faraha badan ku bixisa marka horeba Geeska Afrika sidii maxaa sheegay ku burbur lahaa. Bal haddaba mid waliba dan gaara buu leeyahay. Horta waxa weeye, aan ku horeyna Masar, iyadoo dantay leedahay waxa weeye Etoobiya iyo Somaliland xidhiirka ka dhexeeya in ay iska kaashadeen dowlado fara badani in ay Badda Cas qabsadaan oo gacanta ku dhigaan. Masarna waxay ilaashanaysaa wadamada ugu saliidda badan bay ka mid tahay Soomaaliya. Somalilandna waxa weeye dhulka weliba khaasatun saliidda inta ugu badan laga helay, iyadoo 1984-kii ceelashii la daboolay weli alaankaa daboolan yihiin, oo laba sheegayo in Maraykanku soo saari doono ceelashii saliidda ee 1984-kii uu halkan kaga tegey. Haddaba waxa weeye Masar marka la dhaafo Qatar iyo dowladaha kale ee maalgashiyada ku bixiya ee Badda Cas iyo eriyadeeda kala booba ilaa Hindiyada, waxa ay ku bixiyaan saliidda maanta caalamka lagu isticmaala waa saliid Carbeed. Saliid Geeska Afrika ka soo baxday in aanay soo bixin, oo waxay la qaybsanaysaa maanta shidaalka adduunka 75% waxale dee Carab, weliba Khaliijul Carab iyo Qataroo dee beri dhaweyd ka go'day baa iskale. Dagaalka ay ku jiraanna halkaasi ugu badan yahay. Ka gudub madaxweynaha haddaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal waxaa la eegayaa iminka oo si weyn indhaha loogu hayaa xilliga uu tegayo iyo muxuu la soo noqon doonaa. Faallooyin kala duwan oo wargeysyada caalamku ka bixiyaan hadiyo jeeraale ayaa jirta oo Maraykanka oo aqoonsan doona Somaliland iyo dowlado kale oo haddeer markii ay faraha ka baxday iyaga laftigooda soo jihaystay, Somalilandna xidhiidh la sameeyey, oo maanta xogaha ugu badan uu ka bixiyey wasiirka arrimaha dibaddu ayaa jirta. Markaa waxaa si weyn indhaha ugu haya Geeska Afrika oo dhan maxaa uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal la soo noqon doonaa. Taasna waxaynu ku rajo weynahay kolleyba danta aynu leenahay inay fuli doonto. Wax badan baa carabka lagu hayay aqoonsi caalamiya baynu helaynaa, balse laakiin maanta ma aha Maraykanka oo keliya, dowlado badan oo uu hanqal taagay sidii ay xidhiidh ula sii samayn lahaayeen Somaliland ama u aqoonsan lahaayeen, xataa kuwii mucaaradka ku ahaa Somaliland ay ka mid yihiin, oo markii ay gaadhay halkii aan loo taag helayn iyaga laftigoodu damcay sidii ay xidhiidh dhow ula samayn lahaayeen, ayaa maanta xogahooda uu ka xog bixiyey wasiirka arrimaha dibaddu. Haddaba waxa weeye wakhtiga uu bixi doono madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wakti iminka innaga inoo cayiman maaha, balse laakiin warqadda casuumaddu iminka muddo dheer way taallay ilaa iyo wakhtigu Kenya kasoo noqday. Waxa uu kala kulmi doonana waa rajada inoo maqan oo keliya. Aynu ka gudubno dhinacan iyo wasaaradda maxaa sheegay gaashaandhigga ee Soomaaliya. Waxay ku cabanaysaa in Kenya Ciidanka federaalka Soomaaliya qaar ka mid ah ay gaadiid la goosteen oo la galeen, gaadiidkaasoo gaadiid technical oo kuwii dowladda ah. Ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Janan oo qaabilsan ciidanka Beled Xaawo iyo Doolow ka dagaalama ayaa maanta cabasho u gudbiyey wasaaradda gaashaandhigga Kenya ama dowladda Kenya. Sidaa uu hadalkiisa u dhigana waxay ahayd in ay iska soo celiyaan gaadiidka sida sharci darrada xuduudda uga soo tallaabay. Waxaana jirta maanta in ay Kenya qayb ka ahayd dagaalkii halkaa ka dhacay oo aan indhaqarsi lahayn, oo diyaaradihii Kenya maanta ay rusheynayeen ciidanka Soomaaliya iyagoo garab ka dhiganaya Axmed Madoobe iyo inta la socota. Bal taasaaba jawaab u baahnayd sida sharci darrada ciidanka Kenya inuu kusoo galay xuduudda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jirta Etoobiya laftigeeda inay sidaasoo kale kaga cabanayaan. Markaa cabasho waxba ma tarto, waxa weeye in si cad looga hadlo. Waxaa markaa ay taasi kala fogeynaysaa xitaa maamul goboleedadii iyo Xasan Sheekh Maxamuud intii yarada uu hogaaminayay. Sababtu tahay Kenya kuuma imane, cid baa dabada gelisay. Haddeerna wixii xuduudkeeda ka tallaabay ciyaar kuma soo celinayso. Intaa waxaynu ku dhaafaynaa ciidanka Kenya galay ee Soomaaliyeed. Bal waxaynu usoo noqon doonaa xaggan iyo mashaariicda la fulin doono Somaliland. Dowladda iyo xeer ay jideeyeen. Waayahay, dowladda ayaa waxay la kulantay ganacsatada dhammaantood, halkaasoo xeerkii isgarabsiga laga wada hadlay, iyadoo la doonayo dhammaan inay iska kaashadaan ganacsatada iyo dowladda Somaliland sidii mashaariic waaweyn looga fulin lahaa dalka gudihiisa, taas oo ay noqotay, taasoo ay u eg tahay in tallaabo casriya la qaaday. Tallaabadaasi waxay rajo gelinaysaa dad fara badan oo maanta shaqo abuur u baahnaa oo kala duwan. Waayahay, bal taasi haddaba waxa weeye maalgashi caalamiya baynu arki jirnay. Maalgashiyada maanta waddanka gudihiisa hore ma u aragtay se maxay fulin karaan? Qof waliba horta cabir waxbuu ku cabirayaa, balse laakiin maalgashiyada la fulin karaa warshado, beero, waxyaabo badan oo awoodi karaan ganacsatadeenu ayaa jirta. Taas dowladdu way ku mahadsan tahay in ay kala hadasho ganacsatada, mar walbana ku daba taagnaato nin kasta oo dalka ka macaasha oo wax u soo iibgeeya in uu sameeyo shaqo abuur oo dadka ku nool wax soo saar u horseedo. Barnaamijkan waxaynu kusoo gebagabeynaynaa maanta iyo Somaliland toddobaadkan gudihiisa ama bisha gudaheeda. Waxaa la eegayaa jawaabo deg dega oo caalamka ka yimaada marka loo eego waraaqaha casuumadda ee ilaa Amerika daadsan. Bal waxaynu ku rajo weynahay in aynu aqoonsi caalamiya helo ama jamhuuriyaddu hesho. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leenahay barnaamijkan halkaasaan kusoo gebagabeynaynaa. Subscribe tahay ilaawin, share garee barnaamijkan. Nebiga ha lagu saliya haddii halka la soo gaadhay, caleyhi salaatu wasalaam.